Meeshaas guul Soomaaliyeed ayaa ka soo hoyatay. Warniyow, qolo Jabuuti degan oo annaguna Jabuuti waana degannahay iyo eriyadaas, waxaa nagu dhacday 60kii nin Maxamuud Xarbi la odhanaya, Allah raxamo, oo halgamaa Soomaaliyeed ahaa, ma ahayn qabiil, laakiin wuxuu rabay in Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliya gibi ay midoobaan. Raggii u halgamay midnimadu ka mid ahaa. Waa la dilay. Midnimadaas dabadhilifyadii u shaqaynayay gaalada ayaa dilay oo midnimo diidka ahaa ee doonaya inay dadka cunaha kaga dhamaan, ay gaajo ku xakumaan, ay biliqaystaan baa u diiday. Ninkaa waa la khaarijiyey. War waxaan leeyahay, ilaa 60kii dee dagaal ayaana nagu wadaa, ilaa jufadii Maxamuud Xarbi ka soo jeeday iyo qoyskii, ilaa 60kii dagaal baana nagu wadaa annagana. Waana na xasuuqay, waana na dhameeyey, waana na xidhxidhay, xorriyaddii baana naga qaaday, waana na bahdilay, waana na casilay, waana na ciilay, waana na takooray. Warniyow, annaguna wixiina ogol iyo jufadayadii halkaa ma nimaadnaa? Maxamuud Xarbi taaladiisii Muqdisho ma nimaadnaa oo mana qaabilaysiin oo nidhaan annaguna Jabuuti baan ka soo go'nay? Yaa ma ku daynaayo ma nidhaahnaa meeshan ay dabadhilifyadii iyo dadkii gaalada u shaqaynayay ay uu kaga tegay ee ilaa uu sidii u joogay, isaga unbaa xakume. Xerada baas Faranseega la dhehee ku taalla Maraykanka iyo Faransiiska laga xakumaa meesha. Meeshan inay calan qaadataan moodaysiin, waa meel Faransiiska laga xakumo. Dadkii uu Maxamuud Xarbi ka soo horjeeday ee uu diidanaa inay maaragtay waddankan kusii hayaan gumaysiga ayaa ilaa imika haysto. Ciddii Maxamuud Xarbi tafiirtiisii iyo ka soo jeedayna ilaa maalintii ilaa iminka Soomaaliyuu noo waday, Soomaaliyuu hanageysi lahaa, jannadan buu rabay inuu naga qadiyo, isagaa halkaa nagu waday. Waarniyo, waana na xasuuqay oo dhibaatana noo geystay oo gurmad baan u baahannahay dowladda Soomaaliyeed. Ay ninka shanta calaamadood samaystay, shanta xidigood, dee xidig bay ka mid tahay Jabuuti. War dadkii reer Jabuuti, war dadkan Ismaaciil Cumar oo meesha iska fadhiyo iska noolow iyo ma odhanaysiin, laakiin dadkan wax ka qabo oo noloshooda iyo horumarkooga iyo hagaajina kama odhanaysiin. War dadka Soomaaliyeed abaalkoogu muxuu yahay? Abaalkoogu ma dictateer bay noogu iyay noogu abaalgudeen annakana? War waxaan leenahay Jabuuti dadka ku nool iyo dadkii Maxamuud Xarbi ee xarbiistiga la dhaho ee maaragtay intii taageersanayd iyo intii uu ka soo jeedayba dhibaata ku dhacday. Kursi waa laga qadiyey, xukun waa loo diiday, madaxweyne ma hawoodaan, dhulkii ay haysteen iyo wixii ay lahaayeen waa laga boobay, waa la jejebiyey, cagaf baa la marshay, waa la xasuuqay, waa la tirtiray. Ya warni nimaadna annaguna umana qaabilaysiin. Yaa qoladii xarbiistiga haddaan Jabuuti ka soo go'no oon maamul goboleed dhul badan baan yeelana, waxaan odhanaynaa qaybtii Somaliland degnayd, qaybtii Jabuuti degnayd oo xagga Somaliland xigtay, qayb magac baan anaguna samaysanaynaa kaarto, qayb Etoobiya ku taalla. War mana qaabilaysiin? Mana qaabilaysiin? De waa kaa meeshii laga kala yaacayay, waa taa soo fiicnaanaysa, ay Khaatuma ku soo laabantay, maasha Allah. Ya waxaan nidhi Jabuuti waxaana haysta gumaysigii uu Faransiisku nagaga tegey, ya ee Maxamuud Xarbi uu ka soo horjeeday, kuwii baana haystay Maxamuud Xarbi khaarijiyey. War walaalahayow, maamul goboleed Jabuuti ka tirsan oo maaragtay Jabuuti laan la dhaho annagana naqaabila, aynigu darsanno. Waar meeshii guul baa ka timiday, macdan baa ka soo baxday, maasha Allah. Roob buu Ilaahay meeshii keenay. Ka waran roob Ilaahay kolka qalbi fiican, cadaalad, daacad, dad isku fiican, farxadda biniaadanka qalb waxaa ku jira, raxmad baa ku dhex jirta, raxmad, farxadda biniaadanka raxmad baa ku dhex jirta. Roob baa maalintii uu ra-iisul wasaaruhu yimid Laascaanood, roob baa saa ugu daayay, maxaabiistii buu sii daayay qayb. Waxaan odhanayaa Puntlandey horta waa ninka de waxa sheegay ogaasku wuxuu yidhi meeluu Dani ku yidhi maaragtay Puntland uu kaga hadlay Khaatumana ma jirin, meel uu madaxweyne Firdhiya uu Puntland kaga hadlayna ma jirin buu yidhi. Dadka midiyaaga unbaa moodayay yidhi inaas tiran. War waxaan ku yidhi waa garab, waa la isla guban lahaaye, waa kaas garab weeyaan idin yaallo.
Oo Daarooda ma Daaroodnimay ka taliyeen laga masixi yaa waa garab Daarood oo ini garab joogo. Haddaad inigu ka dhareegteen Muqdisho oo dowlad heshaanna, raggan waa rag curdina oo u baahan wax garab joogsado oo caawiyo oo ka dhisa infrastructureka oo maaragtay dowladnimada ka caawiyo. Haddaad inigu aad dhareegteen oo dhul dhisateen oo dowlada la soo xidhateen oo dhaqaale heshiin, raggan waa curdin, iska daaya mara lafaha xabaan aad ka dhareegteen. Maxaabiistii 25 nin baa la sii daayay. Waa gobonnimo, waa guul. Soomaali waxaad aragtay iyadoo dagaal iyo qori iyo waraar wacdan ku hayso. War waxa weeyaan raggaasi waa kuwaa yidhi waan sii daynay, waan sii daynay. Waxaan ku kari la'nahay rag aanu dembi gelin oo afkooga un ka hadlay oo dareenkooga cabiray oo ra'yigooga cabiray ayaa xabsi lagu hayaa 10 10 sano oo dirxi ku cunay. Waxaan kari weyne warniyo madaxweyne, meeshiina waa adigaa iska haysta ninkaasi. Wixii haddii aad ka fikiraysa inuu ku afgembinaya amba wax kugu samaynaya, war wixii waabad fashalisaba ka soo qaad, waad kala turto, adigaa xidhay dhulka la dhacay. War si uu xaafadiisa iyo ubadkiisa ugu muuqdo u noolaado, war ka soo saar meesha. Ilaahay baan kugu dharinaya, waxaan idhi ka soo saar, waanu ku taageeraynaa, meeshaan ka soo saar baan ninkaas, raggaas, ninkaa Fuaad iyo ninkaa maarata Cabdikariim iyo inta kale dulumka ku xidhanba ka soo saar baan. Waa uu kari waaye inuu intaa yeelo, ma karayo. Waa qofku marka uu yahay walaa Ilaahay baan ku dhaarinay, waa yaabaysaa. War ninku aragtidiisu cabiray, war waa laga aragti duwanaan karaa, war waxa weeyaan waa lagaa soo horjeesan karaa, war siyaasadaada waa laga hor iman karaa. War nin dil uun kule dil dibig waa ku quustay, wiisha gowrac dibig waa ku quustay. War waxa weeye 25 nin oo raggii madfaca iyo dagaalka ku jira ayaa la sii daayay. Ma guul ka weyn baa jirta oo Soomaali ay maanta ku faani karto? Ma raganimo iyo geesinimo ka weyn iyo deeqsi ka weyn baa jiro? Sooriyeynta maryada roobka Ilaahayna waa kaa, Ilaahayna naxariis buu soo diray. Waa kaa, wuxuu yidhi anna marti, anna intaabaan marti iniga dhigay buu yidhi, inigu sooriyeynaya inaan dhulka inii qaboojiyo. Ilaahayna roob iyo raxmad buu u soo diray. Waa iniga arkay meel caadil joogto, Ilaahayna uu la joogaa, kama dhammaato meesha caadil jooga raxmadda Ilaahay. War waxaan leenahay, war ina Cumarow, labadaa nin eed sida dulumka ku qabatay, eed siyaasadda u qabatay iyo dhallinyarada siyaasadda iyo u xidhan, wixii siyaasad u xidhan inaa soo ninka tuuga ee musbaar xaday inaa xidhid, anugu kaalama dooday amba aad cafisidba. Laakiin nin yidhi war sidan kuma noolaan karaya, inaad qurumisto darxigiisa daawati ood naftana ka goyn weydi, damaad kuwii aad laynaysa un ku darti. Warniyo iska sii daa dadka, Ilaaha ka boqo. War qofka hadduu nool yahay, Ilaahay nafgeliye, uuna maqlay, u dhagaleeyahay, warniyo dadka ha iska sii daayena. Cumar, wax kastaan ku qaadanay, waxaan ku qaadanay horumar la'aan, waxaan ku qaadanay maamul xumo, waxaan ku qaadanay koraan la'aan, waxaan ku qaadanay caana la'aan, waxaan ku qaadanay biyo la'aan, waxaan ku qaadanay qashin iyo nadaafad xumo, waxaan ku qaadanay dowladnimadii oo corruption iyo noqotay maaragtay aqal mida laga xakumo, waxaan ku qaadanay haygalkii dowladeed iyo haygalkii dadku ay iyo hamigoogii inay dhulka dhigaanay ka tanaasulaan. War niyow, ma xishoonaysid miyaa? Ilaahay ka boqo, Ilaahay ku abuura ka boqo. Ina Cumar oo waas dhaqanaaye ya adigii aan kula cunay, een kula daansay, een kula qadeeyey, een kula ciyaaray, ya anagii aqalkaaga Haramuus iyo aqalkii kale ee Rooba aan iskugu nimidnay. Niyow, nin qalbi nin fiican baa ila ekayda, maxaa kugu dhacay? Nin fiican oo Ilaahay oo maaragtay bini aadanka yaqaano oo maaragtay Alla ka cabsi leh oo deeqsi abaad ila ekayda. Warniyo xanuunka kugu dhacay dabadeed muxuu yahay? Walaa xawla walaa quwa, walaa xawla walaa. War xanuunka lagugu sameeyey ma sixir baa? Xanuunka lagugu sameeyey ma sixir baa eesan ku bahdilay ee iimaanta kaa qaaday ee ku waalay ee dadkaagii aad saa ugu tumanaysid ee waddankaagii aad saa u baabi'isay ee wax kaa qabta aad la'dahay ee qofkii kula hadla aad qaniinaysid? Warniyo xaggii kaaga dhacday iimaan xumadu iyo maarata dhibta? Niyo waxaan ma sixir baa? War Ismaaciil ninkaasi u fiicnaa. War Allah igu ogo, ninkaasi waagii hore een aqaaneen arkay, warni iska fiican baan u arkay oo wallaahi deeqsi ah oo iska fiican oo roobku iska da'a sidaa Laascanood roobku ugu daayo meelaha uu soo baxo, wallahi roobkuna uu hifiifi jiray. Warniyow wixiisi way kaa guureen. Waxaad lahayd 2026-ka food ku soo laamaya, meelaad u soo martid oo saxaarad aad kaga codaysi ma jirto, ma jirto. Waxa weeyaan biyaad dhex socotaa, xaggee saxaaradda ku codayn? Saxaaradii dhulkii la dhigayay biyo iyo dhiidi iyo muul iyo wasakh iyo xaar iyo saa u qulqulaya, see u footayna u soo bixi? Meelokobteer baad ku footayni. Yaa 2026-ka ayaan imanaya oo footaysanaya baad leedahay, dhiidhina waad dhex socotaa iyo biyo.
Adoo madaxweyne ayaa meel alla meel aad lugta saarti oo waddankaagii aad ka martay aanad helin, adoo diyaarad raaciyo ridi finis labadaa ridikadoodun ka wareegan maahin. Waniyo iska sii daa raggaa, Ilaahay ka boqo. Waxay yidhaaheen ku dayo raggaas reer Khaatumo, ku dayo dadkii rasaasta madaafiicda riday baa la sii daayay. Adiga arkay iyadoona maxkamad la geyn, iyadoona ee soo duulay ee meel ay lahayn ku dagaalamaya, dhul ay lahayn ku dagaalamayay, ubad iyo dumar iyo xasuuq iyo xoolo iyo dad iyo aqalo iyo intaba dumiyey ee la qabtay baa la sii daayay. Warniyo gobonnimada maad wax kaga biirti oo magacaaga meel gaadhsiisi? Maxaa gunnimada u qaadanaysaa mar walba iyo maaragtay cunfi iyo cunsuriyad iyo xumaan iyo xaggee kaaga timiday? Ninka xumaanta yaa nagaga shubay? War ninka xumaanta yaa nagaga shubay? Laa ilaaha ila Allah. War iska sii daa labadaa nin, Cabdikariim iyo maaragtay Aadan iyo ninka Fuaad Yuusuf Cali iyo inta kale siyaasadda u xidhan, iska sii daa, Ilaahay ka boqo. Ninkaad corruption ku haysatid, ninkaad tuug ku haysatid, ninka aad ku haysatid maaragtay maxaan ku dhahay dil ku haysatid, ninka aad war iska haysa dadka, laakiin raggaa iska sii daa afkaa ka hadlay eenan waxba kugu samayn. Waxaan yidhaaheen nimankii Garxaji Isaaqi wuxuu sii daayey Garxajis ayuu sii daayay. Yidhaha war dhegaysta, war Soomaaliya dhegaysta. Ciro wuxuu yidhi dagaalkaa maalintii la gelaya war ka joogsada, waraagelina, war dadka Soomaaliyeed ha isku leynina. Ma Cira dadka naga xidhay? Soo inagu ma xidhin oo jeelasha uma dirin? Soo inagu dagaalka ma gelin? War ninkaasi maalintii dagaalka la gelayna uu diidanaa. Afar qofoo waxaan arkay Musabixi la shaqaynaysa oo qaylinayso meelaha baro oo ka dhigaysa kambani. War Cira dadka ma dagaalkuu geliyey? Ma isagaa laga qabsaday? Ma xukunkiisaa laga qabsaday? Ma isagaa laga Laascanood? Ma isagaa laga Laascanood? Muxuu ra-iisul wasaare u yimid bay ku doodayaan. War ina dhegaysta, war haddaad waalateen ood maryaha dhigateen, annagaa nii miir qabno. Waad waalateen, Habar Isaaqay, Habar Jecelay, waad waalateen. Reerka Isaaq u waashay kolka Garxajis laga reebo, u waashay reerkaas u waashay. War ma garanaysiin aqoonsigan aad doonaysiin cidda aad ka doonaysiin? Ma garanaysiin cidda waxinila leh? Ma garanaysiin maxaan ku dhahayay cidda maxaan ku dhahay waxinila leh? Ma garanaysiin ciddaad aqoonsiga ka doonanaysiinna? Ma garanaysiin aqoonsigaad doonaysiin nuuciisa? Ma garanaysiin aqoonsiba inaga aqoonsi unbile. War maxaa ni aqoonsi? Muqdisho tagoo aqoonsiga weydiista. Waa kaa Firdhiyo oo shalay iniga go'ay durba la aqoonsaday, hortiin la aqoonsaday. Firdhiya maanta adduunka saacaddaa laga bilaabo adduunka meel alla meeshuu doonuu heshiis la galay, sida Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland iyo waa dee maamul goboleed. Waxa uu imanaya safiirada, waxa uu iman kara maxaan ku dhahay dowladdu waxa weeyaan wafdi unbaa la socda, warqadaa saxiixa waxaan qabanaya unbaa loo sheegaa. Waxaa laleeyahay un mashaariicdaa baan samaysanaynaa, waxaas baan horumarintaasaan u baahannahay. Dowladdu maxay haysaa? Waa nidaam iyo maaragta administration iyo warqado weeyaan iyo magac, calankaasna uu naga dhexeeya. Warniyo waxaad doonaysiin ma garanaysiin, ciddaad aqoonsi ka doonaysiinna ma garanaysiin, cidda waxaynilaanana ma garanaysiin. Somaliland way baaba'day, waa lagu kala guuray. Ciisiya Gadabuursina waa anigaa sheegaya iyo intii xarbiistigiina iminka way soo socdaan oo halkaasaan anaguna maraynaa. Soomaaliya baan leenahay, na aqoonsada, na ictiraafa. Ictiraafka ay Somaliland ka raadinayaan Ingiriiska iyo Maraykanka, annagu dadka Soomaaliyeed baan ka raadinaynaa iyo dowladda Soomaaliya. Annagu haddaan nahay Ciisiya Gadabuursi, annaguna halkaasaan maraynaa. Taasoo xaqiiq weeyaan. Processka waan bilownay, ya waxaan u soconnaa Muqdisho. Ee dadka waxaan idhi afarta qof ee Muuse la shaqaynaysay ee laga camuudeeyay lacagtii corruptionkay cunayeen, war qaylada dadka ka daaya. 3 bilood ma jooga milika madaxweynuhu, 3 bilood Laascaanoodna isaga lagama qabsan, Laascaanood gacantiisa isaga kama bixin, Laascaanood isagu ma weerarin, Laascaanood isagu uma dirin ciidan aanan maxaan ku dhahay nidaam lahayn oo wuxuu ku dagaalamaya la garanayn. Qariska tuur ba ahayd wixii meesha ku dhacay. Ninkii qariska tuuran la socoteen ee sidateen weydiiya dadka xidhxidhan, isagaa soo daynde, isagaa diray soo ma? Laakiin raggaa Garxajisoon Cira uu ku jira waxay lahaayeen war dadkaa daaya, war Soomaali weyne dadkaa daaya, war dhulkooga ha ku weerarina, war xorriyadda ilaaliya. Soo nagii maqlayna ma annagaa indhaana qabanaysiin? War yaa ka joogsada dadka? 3 bilood buu madaxweyne yahay, waynigaa arkaya dhulkii nimcad, buuq ma jiro. Cashadiinna gurta, cashuurihiinna qaata, ganacsigiinna wata, heladiinna iska ciyaara, heesihiinna iyo durmaankiinna noo tuma, Jabuuti kaale oo lacagta ka gurta, iska ciyaara.
Laakiin iska daaya Ciro, yaa Khaatumana iska daaya, SSC na faraha ka qaada. SSC baxsatay, laakiin annagaa kusii daba socon. Waxaan arkaya liis, haddii aad wax ka bedeli weydiin systemkan hantikoosadka ah ee isaaqismiga ah ee afarta reer ee habraha ay meesha ay ku maamulayaan eed ku heshiiseen, waxa weeyaan Ciisiya Gadabursi iyaguna halkaabay marayaan. Taas waa xaqiiq weeyaan. Anu hadalka runtaan ka sheegaa, anigu barabaraa iyo kuma dardaro iyo iska sheeg iyo iga sheeg iyo maadha. Anigu runteedaan dhigaa, falanqayntaydu runteeda halka ay runtu tahay cidna ugama habaysto. Waxa weeyaan Muuse kolkaad madaxweyne ka dhiganayseen maxaad ku doorateen? Ma halyeynimaad ku doorateen? Ma aqoon-yahan baad ku doorateen? Ma inuu oon maaragtay ictiraaf keenayaad ku doorateen? Ma inuu dhaqaalaha wax ka bedelayaad ku? War Soomaaliyey, waxaynii sheegaynaa, Soomaaliyey, war kolkaad qof dooranaysiin, war ha ku dooranina, maxaan ku dhaayay, madaxweyne aanan garanayn shaqadiisa. Waar ha ku dooranina madaxweyne aanan garanayn shaqadiisa. Ilaahay baan igu dhaarinay, anna ka aragnay oo Jabuuti weeyaan. Ha ku dooranina madaxweyne aanan garanayn wuxuu ka shaqaynayaba oo kulahu maaragtay midnimada intaa unbuu ka sheekaynaya, wax kaloo ka sheekaynaya ilaa 77kii ma jirto, wax kale oo uu ka sheekeeyay ma jirto. Muulashii isagii saxaaradii uu ku codayn lahaa meel uu soo maruulayo, inaga arkay isagoo daad dhex socdo oo dhooqo isaga islaantiisii ay dirici iyo surwaalku ku qoyeen oo dheeqa ku dhex jiro. Waxaasi ha lagu sameeyo, waa lagu sameeyey oo melihi biyuu dhex socday. Waa sida ay tahay weeyaan. Waddankii Jabuuti, caasimadii Jabuuti siday u dhan tahay, dhiidhigaas yaa dhex jooga, afarta aqali guudka iyo afarta eeroo ku taalla mooyaane iyo Harmuus. Xaafadihii dadka shacabka ah ee madanigu ay deganaayeen saasay u baaba'een. Dhiiqada iyo biyaha iyo wasakdaa baa dhex joogto. Marka ninka aanan wax ka bedeli karin 50 sano isagoo halkaa joogo, een waxba ku soo kordhin karin, ee wixii jiray baabi'iyey, kaasoo kale ha dooranina. Waar ninka wasiirka ah eenan shaqadiisa garanayn ha dooranina, ha u dhiibina xil. Ninka xogayaha eenan shaqadiisa garanayn ha u dhiibina xil, een waxba soo kordhinayn, waxba bedelayn, waxba aan haba yaraatee ummadda hore u madayn, waxba u xafidayn, xitaa wixii loo dhiibay boobaya, bililqaysanaya. War Soomaaliya, taa waa digniin, waa fariina inii soo diraya. Ilaahayna ka baqa, iska daaya qabiilka. War iska daaya qabiilka. Annagaa qabiil isku maamullo oo wadiga arkay 50 sannadood qabiil yaroo Ciise la dhahaa Jabuuti xakumo oo wadiga arkay uu xaar buu ka dhigay. Xaarkiisiibaa meel walba iyo muulashii soo gaadhay, musqushiisiibaa qulqulaysa. Horumar la'aan baa looga qaxay, nadaafad xumaa looga qaxay, shaqa la'aan baa looga tegey, waxbarasho xumaa looga tegey, caafimaad daraa looga tegey, maxaan ku dhahay, cagajuglayn iyo cadaadis iyo hanjabaad baa looga tegey, cunuqabatayn baa looga tegey, caano la'aan baa looga tegey, biyo la'aan baa looga tegey, kooraan iyo kaliil iyo kulayl iyo kaliil iyo kaniico, kooraan la'aan, kulayl, kaniico iyo kadeed baa looga tegey. Qaad yaan inagu soo fasaxay iyo daroogo dadka baabi'iyo, seexiyo. Maalinta uu cod doonayana uu Etoobiya un ka dalbado dhowr diyaaradood, maalintaayoo kaliya unbu dhowr diyaaradood dalbanayaayoo daroogada intay sidaa unbu daroogadaasina way wada seexanayaan. Wax ciddii footaysatay, ciddii heshay saxaaradihii loo dhiibay ilaaliye la yidhi, ciddii laga dhigay delegeega ama mas-uulka inay saxaaradaha ilaaliyaan ma jirto. Iska cuno, seexda unbuu idhaa, way iska seexdaan, anaa isku footeeyey unbuu idhaa. War Soomaaliyey, allihiina ka boqo, war isku tagoo isku tiirsada oo istaageera. War qaniyad baa soo socoto, war dhulkiinnu waa qani, war dhulkana aan ku nool lahay waa laga soo qaxayaa haddeeta. War Maraykan inuu Soomaaliya hadalaya ma arkaysi? Israa'iil baa hadalayso, Carab oo dhan baa hadalayso. War maxaa yaalaad moodaysa dhulkaad ka soo qaxaysiin? Dhulka aan ka soo qaxnay anaaba dee qaxa ku jiro oo soo qaxay. War macdan baa taallo, laakiin waxaana haysta waa madax xun, madax xun iyaana haysto. Ilaahayow, Ilaahow, haddaad dad maqlaysa madaxda xun ee dadka ku habsatay, Ilaahow ka qaad, Ilaahow ka qaad, Ilaahow ka qaad oo u bedel, Ilaahow ka qaad oo u bedel. Ilaahow, anugu waxba kama doonayo, anuu risiq kama doonayo, anuu kursi kama doonayo, anugu hunguri iima hayo, aniga waxba, Ilaahow, waxba anigu kaaga caban maayo. Ummaddaa saas u baaba'day ee afka ciidda loo daray Ee la baabi'iyey, ee loo diiday horumar, ee loo diiday maaragtay inay ay maaragtay dadka u ekaadaane baaba'ay, Ilaahow ka qaad. War dagaalada aad arkaysiina Muqdisho iyo ka socda eeryada iyo waa maamul xumo waxaan haysato. Hunguri maaha waxa laysku haysto. Dhaqaala waddanka uu ka buuxa. Hadday dhulka geyga Soomaaliyeed iyo Geeska Afrikaba macdan iyo dhaqaale iyo dahab iyo maaragtay shidaal iyo gaas iyo khayraad iyo kalluun iyo qudaar iyo beero iyo beerey, Ilaahay nimcad iyo cadcaad ayuu dhigay. Ilaahay ninka una Soomaali geyga iga tusin meel Maraykan waa kuwaa wada joogiya Canada. Borofkaan ku dhammaanay, waa annagaa borofka ku dhammaanay, waa annagaa dhaqan aan lahayn iyo diin aan lahayn iyo dhul aanan garanayn iyo wax aanan dhaqan u lahayn dhex gallay, waa annagaa dhex gallay. War dhulka Soomaaliyeed waxaa yaalla qaniyad. War dhulka Soomaaliyeed horumad baa yaalla. War waxaan ii sheegaynaa, war Ilaahow madaxda xun naga qaad. Soomaaliyey, qabiilada Soomaaliyeed, qabiiladu waa wada gob. Qof qabiil xun ma jiro, qabiil naqanna ma jiro, qabiil khaldanna ma jiro, qabiil maaragtay liiti ma jiro, qabiil laandheer ma jiro. Dadka Soomaaliyeed waa walaalo, waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku ehel, waa gacal iyo xigaalo, waa Ilaahay baa meel mida wada dhigay, waa dad mida. Waa dhibta kaliya taali waxa weeyaan waa madax xun, waa madax xun oo kol durmaanka qabyaaladda noo garaacdo, kol durmaanka eexda noo garaacdo, kol durmaanka dulmiga noo garaacdo. War madaxda xun iska rida. War dhulkiinnu waa barwaaqo. War annagaa soo qaxaynoo soo soconno. War Ilaahayna ka boqo, madaxda xun iska rida oo midooba. War ninka daacadda eh mustaqbalka leh ee waddankiina dhisayo, ee iskuulka nii dhisaya, waddada nii dhisaya, amniga nii samaynayo, ee korontada nii samaynayo, ee nadaafadda iyo maarka caafimaadka inii hagaajinayo, war ninkaa doorta. War maxaa iniga galay? Waa innagaa soo qaxnay, Yurub wada nimidnay iyo Amerika iyo adduunka ku baahsan. War ma qabiil baana xakumo? War maxaa qabiilka u sidanaa? War iska daaya qabiilkoo nin karti leh han dooranno. War nin karti leh. War waxaan qabiilka ku faanaya Tiktokyada fadhiyo iyo dadkan iminka qabiilka ku soo baxay, qabiilada ku dhashay, ee dadka dagaaladii ku dhashay, war hana naga qabta iyagana. War dadka Soomaaliyeed waa isku mid. Qabiil qabiil ka awood weyn ama ka sarreeyo, hadday kala awood weyn yihiin way isxasuuqi lahaayeenba, way iska rari lahaayeen dhulka. Dhulka nin walba ninka kaleu ka qaadan lahaa wixiisa. War ma jirin waxaa Soomaali way istijaabisay dagaaladan ay mise sanu dagaal. Dadka Soomaaliyeed taariikh lama qorin, laakiin dagaallo badan baa soo dhex maray, laftigooga dagaallaa soo dhex maray. War waxay ogaadeen inaynan kala guulaysanayn, Ilaahay uu isbaday, dad mida yihiin, waxay isku haystaan jirin. War wixii dagaaladii dhashaba adduunyadii kharibay, qolol iyo TikTok ka wada hadlaya oo kule qabiil uun maantoo dhan ka shakayno, reebel baa reebel ka futo weyn. Waa reebel baa reebel ka karti badan ku faana, oo ka dowladnimo fiican, oo ka maaragtay horumar fiican, oo ka dhaqaalo fiican, oo ka amni fiican, oo ka shaqo badan ku faana. Iska daaya qabiilka. Ilaahay qabri Allah inagu riday. Aad baan nii salaamayaa. Maanta waxaa weeyaan afarta beni garjaan u kala tuuray. Waxaan leeyahay Soomaalida Soomaali Galbeed iyo maaragtay qaybtan gobolka City ama Kilarka Shanaad iyo gobolka Cityna, waxaan leeyahay war dhulkiina intaanan iniga qaadan, intaanan iniga qaadan, waa la soo socdaa, waa la soo socdaa. Inta la qaatana waa taqaaniin, inta kalena waa lagu soo socdaa. Dhulkiina intaan iniga qaadan, warniyow maaragtay dadkiinana siiyo, u faa'iideeya oo dejiya una shaqeeya. Ha dhistaane, waxaa jiraan dhista oo dega dhaha. Waar dhulkiina intaan iniga qaadan, war Jigjigaa la qaadanaya, war meel kastaa la qaadanaya, war Diridhabaa la qaadanaya. War waa inigaa maqlay isriixriixa maanta, ninkii xoogla unbaa wax cunayaa laleeyahy. Waar dhulkiina intaan iniga qaadan dadkiina dejiya, dejiya dadkiina, dibudejinu sameeya oo soo dejiya oo dhaqaala siduu samaysmo, siduu deegaan u noqdo. Dee dhul cidlo oo faaruq ah oo ay gaardiyaana joogaan waa laga qaadan, waa la xaqiiq weeyaan. Dad baa u baahan dhulka, waa gaardiyaano. Dadka Soomaalidu dhulkooga ma dhisaan, dadka ma dejiyaan, ma soo dhow. Canshuur iyo meel yar haddaad jinkad ka timid waa lagaa duminaya, waa lagaa boobaya, corruption laguma siinayo, waa isdaba wareeg. Waar dhulka dadka dejiya, dejiya dhulka dadka bilaash. Adduunyada dadka waa la dejiyaa dhulka. Kolku dhulku degaya ee dadka la arko inuu dadku amba gabaabsi yahay, amba degaanku gabaabsi yahay, ama dhaqaaluhu gabaabsi, dadkaa lagu beeraa dhulka. Dhaqaalaha dadkaa sameeya, dhaqaalaha lagu sheegay dad baa sameeya.
War waa kaas, waan isoo salaamayaa, waa inagu dheereeyey. Aad baa idiin salaam. Walaalkii Migil Mandale Jabuuti oo meelaha afarta benigerja dhagaxa u tuuro maanta dhagaxa.